Waxaa hadda xoogaa waxaa moodaa xiisad iyo xasaasiyad inay kiciyeen, yani sheekadan ah xuduudyada Galmudug iyo Puntland. Hal waxaa rabaa inaan idin sheego, sideedaba Puntland xuduudyadeeda iyo Puntland inay jirto waxay ku xusan tahay dastuurka. Goboladan Galmudug markii la dhisayey waxaa loo dhisay oo ku heshiiyey 11 reer. 11-kii reer ee ku heshiiyey ayay waxay u tahay maanta. Waxaan idin sheegayaa dastuurka Puntland waxaa ku yaalla Mudug oo dhan inay Puntland ka shaqeyso. Maka socotaan saas? Hadda maxaa saas wax uga qaban weysa? Waxaan hadda laisku hayo waa wax technical ah, degaan laiskuma hayo. Magacii unbaa Mudugtii baa waxay noqotay ayaa laisku haystaa. Nimanka waxaa la wasanayaa magac in xasaasiyad intaas leega ay ka dhalato oo aan degaan ka jirin looma baahnayn. Waxaa waxay ahayd in labada dastuur la iswaafajiyo, waqooyiga Mudug iyo koonfurta Mudug, sidii hadda ka horba wasaarihii ugu horreeyay uu seexay madaxweyne communique ugu soo saaray. Laakiin xasaasiyad intaa la ega inay kacdo ma ahayn wax technical runtii. Arrintan insha Allah waa sixi doonaa haddii la yidhahdo wixii technicalka ah. Degaankan Puntland siduu ahaa wuu ahaanayaa, wax iska bedelayaa ma jirayaan haddii la yidhahdo. Galmudugna maamulkaasna waxaa loo dhisay reerihii 11-ka reereed ee ku heshiiyey inay samaystaan maamulkaas. Anaga qaran waa dheerayna, annaga Soomaali haddaan nahay meel baa kala jirnay, annaga dhan baa ihlahay. Gobol maanta inta kadib istaagaa najaxaya Puntland ugu daaweynta hadda gobolada la dhisay maamul goboleedyada waxay jirtaa 17 sano. 17 sano waxa kastoo zaa'iday Puntland waa wax dadka ay samaysteen, laakiin wixii dowlad laga rabay, infrastructureskii dowlad laga rabay ay ahayd dekado, eerbooro, wax kusoo zaa'ido male. Hadda eerboorka Boosaaso socdaa, mashruuc ka haray mashruucii sideetamayadii oo haddii la dhamaystiray reerka. Haddii waxa keenay waa dowlad la'aan, dowlad dhexe oo aan la haysan ayaa keentay. Annaga maanta jidkaan hadda aan soo maray maanta markaan soo baxay waxaan dhahay soo dhaq soo dhaqso ninka boqolka loogu dhexinay. Ana waan yaabsanaa, waxaan dhahay laba sac iyo 2 sac oo kardhiyo halkaane maxaa dhibku muxuu yahay? Jidka baa burbur in la sameeyo u baahan yahay. Mashaariicdii waxaa loo istaajiyey oo adduunku noo maalgelin waayo siyaasadeenaan xasiloonida. Waxa annaga ahaan ka shaqaynaynaa inaan dad wax uga qaadno maaha, inaan qof qof ku dulmino maaha. Waxaan ka shaqaynaynaa siyaasadda in la xasiliyo, Soomaalida isku cesho, maamulada iyo nidaamyada la sameeyaa ay xal dhowraan, xaq dhowraan. Puntland waajibka dastuurkana waa ku qoran tahay, wax iska bedelayaa ma jiraan. Idinkana waxaan idinka rabaa wixii samaysay inaydaan dowlad. Hadda markii hadlayo wuxuu yidhi waxaan dastuurka qaban wey. Horta wixii dastuurka waxaan dastuurka qabin Soomaalida dhan u taala, soo ma ya? Laakiin in maanta maamul uu jiro dhinaciina oo dad wax lagula xisaabtamo ay jiraan yay badan tahay ya. Haddii meeshaan chaos ka jiro oo adigiina maamul ah halkaan Sheekh Cabdi halkaana uusan wax maamul ama kula xisaabtami kaa jiro, dhibkii ku gaaraa yaa kula xisaabtamaysa meeshaan? Waxaa loo baahan yahay runtii dalkan inaan xasilino. Runtii maamuladan la dhisayo waxay qayb ka yihiin waddanka kale system federaal ah oo lagu nabadgalo, oo haddii maanta dhib meel ka dhaco uusan xusayn dhinacyadii kale. Waa ogtihiin maalintii Xamar dhulka gashay annagoo dhan dhulka galay. Waa ogtihiin Xamar waddanka dhan bay ahayd. Systemkan maanta waxaa la rajeynayaa in sideedaba haddii maanta meel dhib ka dhaco maamul goboleed kale ay badbaadaan. Dadka waxaa laga rabaa runtii Waa loo kala shaqeeyaa dahdan, waana ku ammaanantihiin xasiloonida meeshaan ka taalla ee runtii lagu najaxay 17-kii sano soo dhaaftay. Runtii abaalkeeda ugu weyn waxaa iska leh dadkan, sababtaa dadkaa nala jecel, dadkaa suusaday, waana wanaag ku dayasho mudan. Laakiin idinkana waxaa laga rabaa runtii in Soomaaliya hadafkii loo aasaasay Puntland labo ahaa. Mid wuxuu ahaa inay dadka isla degan ay ku nabad galaan, ay wax ku qaybsadaan, waxna ku helaan. Hadafku labaad wuxuu ahaa inay liidgareeyaan Soomaali sidii inteeda kale loo dhigta. Hawsha aan ku jirnana waa hawshaas. Waxaan idinka rabaa runtii inaad garab naga siisaan maamuladan la dhisayo. Waxaan rabnaa haddii ilaahay 2016-ka inaan ka gudubno dastuur kumeel gaar ah. Kumeel gaar 2012-ka laga gudbo, laakiin dastuurkii waa weli kumeel gaar. Sidaan ugu gudbi lahayn waa annagu dhan inaan wada shaqeynay. Qof qof ku xadgudbaya ma jiraan. Runtii waxaan idin leeyahay, nimayow, waxaan maxbuus ku nahay dagaalkii ahlay ee dhacay, khibraddii aan ka qaadnay. Haddaynaan khibraddaas iyo xabsiga aan ugu jirno dagaalkaas ahli shakigii dad inuu keenay inaan ka talaafay dal ma dhisan. Runtii waxaan idinka rabaa kalsooni qaba. Qof qof isqasaalaya ma jiraan, qof qof dhulkiisa sheeganaya ma jiraan. Haddii la yidhahdo saasaan meel kasta ka cadayday, dowlad goboleedka Puntland saasaan kala xaajoonnay, aan ka hadalnay, waa isla garanay. Marka idinka waxaan idinka rabaa in ummad Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin ahaan iyo maamulo kaleeto ahaanba inaa idinku runtii aad garab iyo gacan ka geysataan. Hal waxaan idiin sheegaya, dad baa waxaa laga yaabaa inay dad ugu jirto in Soomaali xiisaan kala ahaa. Dadkaas markasta waxay kudinayaan cabsida lagu abuuray. Cabsidaas waxay quud siinaysaa, waxaa leeyahay xabsiga aan ugu jirin khawrada. Mar kastoo meel nala ka taabto, cabsidii way sii zaa'idaysa. Meeshaan dal haddaynaan dalkaan wada dhisin oo Soomaali wada dhisin, inay keligiis ka taagnaadaan wax helaayaa ma jiro. Wayo dalkan ayaan saarannahay, dalkani ayaan haysanaa. Waxa xalka nagaarsiin aan jibidka ku tagaysanaanahay waa inaan dalka iska soo noqon oo siyaasaddeena xasilin weyno. Runtii waa markii ugu horreysay xoogaa rajo muuqato in bal hal mar lagu heshiiyo Puntland federaal taladeeda Puntland ku yimid soo diidana ya soo Puntland taladeeda haddii inuu adeegaalo haddii la federaal waa rabnaa, federaal ma rabna, waa wareen ya federaal waa rabnaa waxna way isla raacan. Runtii waxaan idinka rabaa kalsoonadiina inaa qabtaan haddii la yidhaahdo Puntland ahaan wax qoraya ma leh, xuduud wax lagu qabsanaya ma leh. Shalay anoo Cadaado joog ayaa dad Puntlandkii igu yimaadeen meesha oo yidhahdeen waxaan ka qayb. Waxaan iri kama qaybgalaysaan, intii ku heshiisay ayaa hawshaas leh. Marka maanta waxaad maqlaysaa dad baa idin kicinaya, dad baa waxay idinku shidaayaan, dad lali waa idin dhamaatay, waa idin wa. Marka cabsidaas ka jirjiri insha Allah waxaan dhisayna waa Soomaali. Qof qof wuxuu ku xadgudbaya ama xuduud ahaan ama dhulkeeda kama jirayso. Waxaan ummadaada sidii loo walaaleyn lahaa, laisku soo celin lahaa, inay nagala shaqaysaan. Horta taasaa uga gudbaya haddii la yidhahdo. Tan labaad waxay tahay, ninkii odagaa wuxuu iga soo qaaday arrintii badda. Horta waxaa iga sheegaya, horta Soomaali baddaas runtii waxay ka fahamtay sheeko khalad. Horta Kenya marka ay bilaawday xuduudka inay sida annaga khalka nagu ah korleeyahay mataqaana, 2005-tii ayaa Kenya xuduudka violation samaysay oo runtii Soomaaliya xuduudkeeda ay soo gashay. 2005-tii ayay waxay declare garaysay Waxa keenay sheekada inay markaas soo baxdo, waxa keenay inay soo baxdo waxay ahayd dhul waxaa jiray badda Soomaaliyeed. Adduunka sharci waxaa jiray 200 oo mayl dhulka ka durugsan ayaa qolo kasta la siiyey. Waxaa ogaanay dhulkeena inuu ka durugsan yahay meesha oo 350 yahay. Waxaan idiin sheegayaa dhulkaas inaan doonano waxay ahayd annaga iyo Kenya in aan dhahno aan wada doonano, laakiin tan dacwadda ah waa inoo maxkamad. Waraaqdii aan qoray oo aan ku codsaday in dhulka nala kugu daa'iriyo waxaa noogu soo kordhay 612,000 oo mitir square oo bad ah ayaa Soomaaliya ciise awal hore weysa ay heshay. Waxaa idin sheegayaa dhulka annaga aan hadda joogno waa 640 kun oo mitir square, kilomitir square. Badda aan ku soo baxnay iyo dhulka waa isleeyihiin. Arrinta xuduudka iyo waxa aan siixin shaqo iskuma lahayn. MOU la siixin waxay ahayd keliya inaan u madax bannaanahay in baddaas lagu darsan kara aan ku darsan karo. Khaladka iyo boodarka ay sameeyeenna waxaa u dhacay 2005 anaguna joogno. Haddana arrinta maxkamadda ayaa loo gudbiyey, waana u badan tahay, waana rajaynaynaa, waana ku adkaanayna insha Allah. Marka horta khaladaadkan, yani sheekadan nooyo waxaa idin sheegaya hadal nin uu internet isku soo geliyey waa qof kasta qaadanaya. Ya horta taasa laga wato waa dilaya. Xorta hala raadiyo, sideedana cabsi yaanan la gelin, yaanan runtii idinkaga dhigin in la qaatay idinkoo dhan. Galmudug maamulkeeda markii la siinaya waa reerkay ahayd idinka ya idinma khusayso. Mogta intii ku heshiisay unbay khusaysaa iyo deegaanka. Marka waxay la tahay waan ku faraxsanay waan soo maro. Waxaa rabay un keliya dadka inay ogaadaan hadafkeena siyaasadda. Insha Allah dowlad goboleedka Puntland waan kala hadalnay, waana rajeynaya inaan haddii soo waan ku heshiinay. Marka insha Allah waa khayr isku ogaanaynaa.